Qaar ka mid a siyaasiyiinta hogaaminaysa xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ayaa saaka lagu wadaa in ay booqdaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay ugu kuurgalaan xaaladda fatahaadaha ee magaaladaasi. Xubnahan ayaa waxaa ka mid ah, sida aan wararka ku helino, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wafuudan ayaa sidoo kale waxaa ku jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo taabacsan xisbiyada mucaaradka ah. Waxa ay la kulmi doonaan maamulka iyo sidoo kale dadka ay saameeyeen fatahaadaha, iyagoo ka xog wareysan doona dhibaatada jirta iyo sida wax looga qaban karo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ka agdhow mas-uuliyiintaasi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar ay ka hadlayeen dhowaan arrinta Beledweyne waxa ay dowladda ku dhaliileen inaysan waddo sax ah u marin wax ka qabashada dhibaatada ay sababeen biyaha fatahaya ee saameeyey dadka reer Beledweyne iyo goobo kale oo webiyadu ay maraan oo dalka ka mid a.
Hal qof ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray shil gaari oo ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, iyadoo taliska maamulka Puntland ay war ka soo saareen arrintaasi. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax, Jaamac Kadiye.
Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha booliska qeybta gobolka Bari ee Puntland, ayaa ka warbixiyey mar uu warbaahinta la hadlayey shil gaari oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay in gaarigaasi uu ku dhacay meel bohol ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona uu ku naf waayey hal qof, halka afar qof oo kalena uu dhaawac ka soo gaaray shilkaasi gaari. Sidoo kale Xuseen Cali, taliyaha booliska qeybta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa uga digay dadka shacabka ah in ay ku safraan waddadaasi xiriirisa Gaalkacyo iyo Boosaaso ilaa iyo amar dambe. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii hoosta ka xariiqay in ay ka arrinsanayaan shilkaasi gaari mas-uuliyiinta gobolka iyo madaxda sarsare sidii loo maarayn lahaa waddadan go'day, dibna ay kasoo sheegi doonaan xilliga waddadaasi la furayo.
Waddada dheer oo isku xirta Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaa ka dhacay shil gaari, waddaduna way go-an tahay. Waxaan u sheegayaa dadweyne, gaari baa ku dhacay, hal nin baa qof baa ku dhintay, Ilaah u naxariistaan leenahay. Afar qofna waa dhaawac, iyagana waxaan leenahay Allah u booyaga dhayo. Waddaduna waa dunto, meelay ka jaban tahay baa jirta. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo annagoo qaybta waxaan isla guddoonsanay inaan baabuurta hakinno oo joojino inta waaw ka baryayo ama waddada tallaabo laga qaadi doono. Annaguna kolley go'aamo adag aan ka qaadan doono haddii alla idmo aan qaadanay haddeer aanan saxaafadda ka sheegin, laakiin markii aanu meelaha insha Allahu nala ku arki doono. Waxaan leenahay dadka shacabka, waxaan leeyahay raalli idinkoo ah oo aanu u dhibrinayno inay magaalada ku xasiloonaadaan oo aan la bixin inta shaqada aan qaban doono haddii alla idmo. Waxaa la rabaa dadka shacabka ah wixii laamiga ka sheeyay oo Qardho iyo Carmo inay joogaan iyo degmada Waaciye, wixii annaga Boosa joogana inay joogaan baan doonaynaa, si aan dadka wax dhiba u gaarin ama gaari dambe ugu dhicin ama ugu saliidin.
Shilalka gaari ayaa loo sababeeyaa waddooyinka oo in muddo ah aanan helin wax dayactir ah iyo wadayaasha gaadiidka oo si xawli ah u kaxeeya gaadiidka xilliyada ay marayaan waddooyinka mashquulka badan.
Kulan looga hadlaya amniga magaalada Kismaayo iyo saraakiil ka tirsan AMISOM iyo hogaamiyaha Axmed Madoobe ku dhex maray magaaladaasi. Wariyaheena Faaduma Cabduqaadir Xasan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Siid Aadan waxay magaalada Kismaayo kulan kula qaateen saraakiisha ugu sareysa AMISOM ee qeybta ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, waxayna kala hadleen halka ay mareyso xaalada amniya deegaanada Jubbaland. Shirkan amniga looga hadlaya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah maamulkaasi, iyadoona lagu lafaguray xaalada deegaanada maamulkaas. Hogaanka magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, islamarkaana sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi, ayaa ka warbixiyay guud ahaan xaalada ammaanka magaalada Kismaayo. Waxa uu sidoo kale xusay inay muhiim tahay, ayuu yiri, in la kala saaro siyaasadda iyo amniga, taasoo uu ku tilmaamay in amniga uu yahay muhiim. Dhinaca kale, waxaa warbixin laga dhageystay saraakiisha AMISOM, waxayna faahfaahin ka bixiyeen dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, maadaama ay Al-Shabaab weli ku dhumaaleysanayaan deegaanada Jubbaland qaarkood.
Haddaba waa kan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay markuu shirka soo dhammaaday.
Sida aad arkayseen, maanta wuxuu ahaa shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM, Sector 6, Sector 3, Sector 2 iyo saaxiibada kale. Shirkan oo bishiiba mar la qabto, Isniinta ugu horeysa bisha. Ajandiis wuxuu ahaa furitaanka madaxweynaha, warbixinta xaaladda amniga iyo siyaasadda dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, warbixin xaaladda cadowga bilihii lasoo dhaafay oo ay bixinayeen taliyayaasha ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka, AMISOM Sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale oo ah kuwa dowladda Mareykanka ee nagala howlgala xagga cirka. Soo jeedinta dib u xoreynta deegaanada cadowga gacanta ku haysto, soo celinta iyo joogteynta shirarkii guddiyada isku dhafka ahaa ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, xoogga dalka iyo AMISOM, joogteynta xaruntii xog wadaagga ciidamada. Madaxweynaha ayaa warbixin dheer ka bixiyey xaaladda amni iyo siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan halka ay wax marayaan. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in siyaasadda iyo la kala saaro amniga, laba wax oo la isku khaldi karan ay ahayn. Amniga inuu yahay mid lama taabtaan ah, amniga inuu yahay midka ay u joogaan ciidamada na kaalmeeyey ciidanka Soomaaliyeed, siyaasaddan inay tahay wax ka madax bannaan amniga oo leh shuruuc iyo xeerar iyo nidaam iyo dastuur Soomaaliya u degsan u gaaray.
Xaaladda magaalada Kismaayo, gaar ahaan amniga, ayaa ah mid aan la isku haleyn karin, walow uu halkaasi hadda ka taliyo Axmed Madoobe, balse dowladda ay kasoo horjeedo doorashadiisa.
Maamul goboleedka Puntland ayaa beeniyey warar sheegaya in ay xabsiyada si hoose uga sii daayaan rag loo haysto burcad badeednimo. Mar kale ha inoo faahfaahiyo wariyaheena Mahad Mutawakil.
Cawil Sheekh Xaamud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta maamul goboleedka Puntland, ayaa sheegay inay la kulmeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Seychelles, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen sida isaga kaashan lahaayeen xilligan in dalka dib loogu soo celiyo maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xidhan dalka Seychelles. Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland, mudane Cawil Sheekh Xaamud, ayaa beeniyey in lasii deyn doono maxaabiista ilaa inta ay ka dhammaysan doonaan xukunkooda.
Waxaan u sheegnay inay jiraan in warar suuqa la isla dhex marayo oo ah in Puntland ay dooneyso inay sii dayso dadkii burcabadeed ah ee meesha ku xiraa. Arrintaasi dee waxaanu ku niri waxba kama jirto arrintaasi. Annagu heshiis baanu annaga iyo dowladda heshiisas galnay. Heshiiska labada dowladood ka dhexeeyana waxa weeyaan wixii la sameynayo ama xabsiga haddii la yareynayo ama sii daynay noqoto inaanu ka wada shaqeyno waay. Marka wax annaga nagu xiran weeye arrintaasi. Marka iyadana saasaan u sheegnay warkaasi inuu yahay war aan jirin oo beena kutirkuteena oo macnaha dowladda Puntland la rabo internationally sumcaddeeda iyo imagekeeda in wax lagu dilo oo maaragtay heshiisyadii caalamiga ahaa ee la galay laga dhigo inay jebinayso ayaanu ka wada hadalay, waana u sheegnay, waana ku qancay.
Dowladda Seychelles ayaa dhowr jeer oo hore maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnayd dalkooda dib ugu soo celisay dalka, waxaana qaarkood hadda ay ku xiran yihiin xabsiyada dowlad goboleedka Puntland.
Kulamo looga hadlayo dejinta xiisadaha siyaasadeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo si weyn loo adkeeyey amniga magaaladaasi. Mar kale ha inoo faahfaahiyo wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay howlgallo aada u qorshaysan oo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaas oo iska kaashanayeen ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran iyo ciidanka xerada 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa Shabeelle u sheegay in xaafadaha magaalada ay ciidamadu baarayeen iyagoo aan cidno la hadlayn. Dhinaca kale, kulamo siyaasadeed oo xal loogu raadinaya arrimaha khilaafka ee Galmudug ka taagan ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Kulamadan ayaa waxaa qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta Galmudug iyo xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya, waxayna isla meeldhigayaan sidii layskugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, maadaama la doonayo in Galmudug laga hirgeliyo maamul loo dhan yahay.
Howlgallada ka dhacay Dhuusamareeb ayaa imaanaya xilli ay xiisad u dhaxayso Ahlu Sunna iyo dowladda ay ka taagan tahay deegaanada maamulkaasi. Ciidamada dowladda ayaa badi la wareegay meelihii ay ka arrimin jireen Ahlu Sunna Waljamaaca, tallaabadaasina waxa ay dab ku sii shiday xiisadii halkaasi ka taagnayd.
Dowladda Soomaaliya ayaa magacowday guddi u matalaya xarunta ay Qaramada Midoobey ku leedahay Mareykanka. Mar kale waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa xil cusub u magacaabay, Allah u naxariistay, ex guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, wiil uu dhalay kaasoo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxaa loo magacaabay xilka xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa sidoo kale la faray inuu si cadaalada oo hufan u guto shaqadii loo igmaday. Haddaba wareegtadii lagu magacaabay wiilka uu dhalay, Allah u naxariistay, ex guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ayaa u qorneyd sida tan: Ku Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ku Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka Dowladda, ku Ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, og Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, og Wasaaradda Maaliyadda, og Hantidhowrka Guud ee Qaranka, og Waaxda Ururada Adduunka, og Waaxda Maamulka iyo Maaliyadda, og Xoghayaha Joogtada, og Wasiir ku-xigeenka, og Wasiiru Dowlaha. Ujeedo magacaabid xoghayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York. Waxaa dhammaan hay-adaha warqadahani sida tooska ugu socota iyo kuwa la ogeysiiyaba lala socodsiinayaa in mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan loo magacaabay xoghayaha koowaad ergada Soomaaliya ee New York. Haddaba waxaa dhammaan hay-adaha sare ku xusan laga codsanayaa inay u dhammaystiraan habraaciisa shaqo, gacanna ku siiyaan gudashada waajibaadkiisa loo xilsaaray. Ex guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxii xooganaa ee ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in haweeney la dhalatay hogaamiyihii hore ee Daacish Abubakar al Baqdaadi lagu qabtay waqooyiga Siiriya. Haweeneydan oo 65 jir ah laguna magacaabo Rasmiya Awad ayaa lagu soo qabtay weerar lagu qaaday meel u dhow magaalada Asis. Mas-uuliyiinta Turkiga oo ay soo xiganaya warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in qabashada haweeneydan ay qiimo ugu fadhiso sirdoonka Mareykanka. Abubakar al Baqdaadi ayaa isdilay inta uu socday howlgalka weerarka oo ay ciidamada qaaska Mareykanka ay ku qaadeen hoyga uu ka deganaa dhinaca waqooyi galbeed ee Syria bishii hore. Geridiisa waxaa aada u soo dhaweeyey oo guul ku tilmaamay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, laakiin dadka wax dhaliila waxay doonayaan in kooxda ISIS ay weli halis xagga amniga ku tahay Syria iyo meelo kale. Ugu dambeyntiina dalka Mareykanka, nin reer Colorado ayaa kasoo muuqday maxkamad iyadoona lagu eedeynayo inuu bam ku xiray goob ay Yuhuudda ku cibaadeysato. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa ku tilmaamay falkan ninka lagu soo qabtay mid argagixiso.